Deegaanada Habaas iyo Cabdiqaadir waxay ka mid ahaayeen deegaanada maanta sida weyn loogu soo dhoweeyey wafdigii uu hogaaminayay murashax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxay wafdigu ugu horreyn socdaal ku gaadheen deegaanka Habaas, iyagoona kulan ku saabsan xog wareysi xaalka deegaanka la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaankaasi. Waxaanay ka warbixiyeen waxgaradka deegaanku xaalka ay ku sugan yihiin. Sidoo kale madaxdii kala duwanaa ee wafdiga qaarkood ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay tilmaameen.
Bulshaweynta reer Habaas ee yar iyo weynba maanta dawladda sida dawladdooda siday uga heelan yihiin ay caddaynaysa goobtaa aan joogno maanta, iyaga oo nabadgelyada iyo dawladdooda intaba garab taagan.
Mudanayaal, ku soo dhowaada tuuladii Habaas oo idiin baahan oo idin rajaynaysa oo idiin hamuun qabta. Ku soo dhowaada baan ileenahay.
Aad iyo aad baan u jecelnahay, soo dhoweey, waan soo dhowaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa, heel iyo hoona waan la garab taaganna.
Xisbiga Kulmiyana waxaan u sheegaynaa aad iyo aad baan ugu heelannahay. 11 sannadood buu maaragtay ayaan isaga uun sacabka u tumaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa, waan idin soo dhowaynaynaa.
Nooshahay beeshu codkoodiina way la joogtaa, wixay xisbiga u taraysana waa u tari. Aad iyo aad baana nii soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan maanta nii soo dhowaynaynaa.
Wasiirkayga waxba ka sheegi mayna, waan soo dhowaynaynaa, laakiin waan sugaynaa, waxaan ka rabnaa isbeddel kuwii hore ka duwan. Asalaamu calaykum waraxmat.
Si fiican baan nii soo dhowaynaynaa walaalayaal, inaguna inaad si fiican wax noogu qabataan baan rabnaa.
Maanta walaalayaal, sidaynu ognahay horta maalintii ololaha ma aha, laakiin waxaan isni shacabkiinni reer Habaas ay isa soo waraysataan, ay isku soo sheegtaan inaad diyaar tihiin, berrina hor joogtaan. Intaa marka laga tago walaalayaal, gobonnimo badan baad samayseen sidaad noo soo dhowayseen ilaa saaka u taagnaydeen. Anigoo afkiinna ku hadlaya waxaan leeyahay mas-uuliyiinta waa aragtaan Habaas halkay taagan tahay iyo cidday tahay.
Ganacsiga iyo dalxiiska, ahna musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye. Soo inaad soo dhowaysaan diyaar uma tihiin? Shacabweynaha reer Habaas mar labaad waxaan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ay milicda noogu taagnaayeen, ay noo soo dhowaynayeen.
Murashaxuna sidaa uu sheegay waa runsheeg, isagiyo madaxweynaha maanta hoggaaminaya qaranka Somaliland, ahna musharaxa mustaqbalka xisbiga Kulmiye ee maanta uu ku-xigeenka u yahay murashaxa hadda aan wadna ee ku-xigeenka mustaqbalka Somaliland ee qarankan hoggaamin doona haddii aan laydhaa biidni illaah waan helaynaa, soo maaha? Kulmiye ha guulaysto, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, inaguna noolaada. Salaam.
Sidii aan xogogaal ugu noqon lahayn xaaladda bulshada deegaannada gobollada galbeedka, safarku waa ballaadhnaa, Booramuu ka soo bilowday, iminkana Habaas buu marayaa. Waxaana intaa noo dheeraa oo marka aannu bulshada iyo dadkayga dareenkooga iyo baahiyaadkooga soo eegno noo dheeraa inaynu haddana doorashadii oo la galayo 6 bilood ka hadhan tahay, xilligii doorasha iyadoo dhacda idiin iman lahayd, intaa ka hor inaan idiin imanno oon xaaladdiinna derisanooda ogaanno, taas baa noo dheerayd, waanan idiin imannay. Aadna waad u mahadsantihiin.
Waxaan doonaynay inaannu idin hor keenno idinkoo nooga aqoon badan nin aannu isnidhi dalka wuu hoggaamin karaa, garaadkiisa, raganimadiisa, calool adaygiisa. Ninkaasaannu maanta iibinaynay. Waa murashaxa aan soo wadnee mustaqbalka. Ma naga guddoonteen? War ma naga guddoonteen?
Weeyaan intii karaanka yagana waan idinla dadaalaynaa. Habaas halkan maqashaa ku jiri jiray maraan garanaya carruurnimadaydii ceel laga cabbay ahayd muddo aan dheeraynna Habaas magaalihii ma ay jirin. Waxa weeyaan Habaas waxay ka mid tahay meelaha ugu korriinka badan ee degaan la dego. Waxaana filayaa inay caasimadda mandaqadana ku dhan noqon doonto. Xaggeenna u ahaanayaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dee baahidayda anugu sheeg sheegan maaye, waa la idiin sheegay, wayna idinla taallaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib socdaalka waxay u sii anba qaadeen dhanka iyo deegaanka Cabdiqaadir oo si diiran loogu soo dhoweeyey, isla markaana socdaal dheer kadib.
Waxay soo gaadheen goobtii loogu talagalay in halkaasi bulshada ay kala hadlaan, waxaana halkaasi ka hadlay waxgaradka deegaanka iyo madaxda wafdiga.
Ku soo dhowaadaani leenahay Cabdulqaadir oo niyad furana. Ku soo dhowaadaani leenahay dhammaanteed reer Cabdulqaadir oo xisbigii Kulmiyaa. Markii horeba Kulmiyaan ahayn, intaasoo sanno Kulmiyaan ahayn, maantana Kulmiyaan nahay.
Dadkii aasaaskiisii la soo bilaabay ilaa haddana Kulmiyo un ahayn. Waxa weeye jin isagoo ururaban la soo bilownay shaqada, isagoo dawladdiina ahoo gacanta ku haya oo maxaydan xisbi xaakimkiiyana dee waxaan ku doorsanaynaaban jirinba. Waxaan leenahay cod iyo calafba diyaar baan idiin nahay, gacmo furan ku soo dhowaada.
Maanta sidaa u eg tahay u qalantaba degmo in loo magacaabo. Insha Allah xusbiga Kulmiye ayaan iyadana ka sugaynaa. Waxaa kaloon salaamaya, marnaba iloobi karin, golaha deegaanka ee degmada Saylac oo iyaga oo dhan hoggaaminaya xusbigan.
Waxay nahay xisbiga Kulmiye, sow maaha? Hiil iyo hoowayn la garab taagannay, sow maaha? Noolaada idinkuna, noolaada, noolaada, cimrigii Allaha dheereeyo. Diyaar waxaynu u nahay haddii Ilaahay yidhaahdo maalinta maalin olola maaha, waa indha indhayn waxay u socdaani, ay indha indhaynayaan dadkooga iyo dhibaatooyinka iyo baahiyaha ay ku jiraan bay indha indhaynayaan. Maalinta ololuhu way noo soo socotaa.
Wasiirka ganacsiga, Master Saajin, ahna madaxweyne ku-xigeenka musharaxa Kulmiye, soo dhowow baan leenahay. Dadkan waa dadkii abtiga ku ahaa, aad abtiga ku ahaa, gacmo furan baan leenahay.
Cabdulqaadir waxay ku suntan tahay Kulmiye. Allah u naxariistee marxuum Nuur bay ahayd ninkii u horreeye gobolka Selel calanka Kulmiye kor saa ugu qaaday. Haa, iyo Xuseen Axmed raggii kor u taagay bu annaguna waan ka daba taagaynaa.
Kulmiye guul, Kulmiye guul, Somaliland guul. Halkan waxaan isugu nimidnay maanta ma aha olole, waa urkuurgalid ay u kuurgalayaan golaha wasiirrada ee xukuumadda gobolka kaga jira, ee Selel kaga jira, ee Awdal kaga jira, ay dadkooga u kuurgalayaan. Waxay idin taabanayaan caloosha, beerkaa laydin taabanayaa, bal sida xaalkiinnu yahay baa la hubinayaa, inaad harraadantihiin baa la hubinayaa, tacliintiinnu see u socotaa la hubinayaa, sida caafimaadkiinnu u socdaa la hubinayaa. Food iminka looma socdo, ololana looma socdo, ukuurgalid baa la yidhaahdaa. Cidda kuu kuurgashaa nin waa nin kuu yimaada maalintuu foodkaa doonayo. Waxaad arki doontiin xisbiye fara badan oo idiin iman doono maalinta foodka, laakiinse hal maalin aan kharash ku bixin intay baabuur shidaal ku shubtaan ay idiin soo kuurgalaan. Maanta waxa xukuumaddani socotaa ay u kuurgalaysaa xaalkiinna dhabta ah, waayihiinnaa la eegayaa, ma aha food loo socdo.
U koorgelidda xaaladda guud iyo deegaanadii, iyo midda labaadoo ah intaan maalin kale oo sanduuq lista idiin iman lahayn, maanta inaan idiin sheegno reer Cabdiqaadir oo sidaynu isku ahaan jirnay inaynu isku ahaanno. Soo ballan ma aha? Intaa marka laga tago, walaalayaal, Cabdiqaadir maanta waa magaalo koraysa. Cabdiqaadir shalay biyii baanu xadhigga ka jaraynay, caafimaadkii baanu kordhinnay, iskuulkii baa wax badan laga qabtay, iskuulkii baa bajetkii loo sameeyey. Laakiin Cabdiqaadir laba shay baa ka maqan: macdantaasoo loo soo saaro, soo maaha? Ta lagu dhergayo Somalilandna ku dhergayso taas. Ta labaadna in dhallinyarada la jiheeyo. Taana markaan adeeggii bulshada soo dhammaynay iminkaanu soo jeedsanaynaa, diyaarna waanu nahay.
Waxaynu isku ogaanaynaa maalinta hadduu Alla yidhaahdo. Reer Cabdulqaadir oo soo Kulmiye iskuma ogin? Soo Kulmiye iskuma ogin?
Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha guulaysto, madaxda aan wadnaa ha guulaysato. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Cabdulqaadir ha noolaato, degmo ha hesho, biyo ha hesho, caafimaad ha hesho, iskuul ha hesho. Noolaada innaguna.
Cabdiqaadir waannu aragnay, waa magaalo weyn oo population badan iyo dad badan ku nool yihiin. Insha Allahu tacaalaa waxaan idinka rajaynaynaa in haddii Rabbi idmo xilliga doorashada iyo kambeynka la gaadho aydun awalba halkii hore ay joogayseen ee xisbiga Kulmiye aha inaydun joogtaan hadduu Ilaahay ka dhigo.
Doorashaba dhoweyn waan siga soconnaa reer Cabdulqaadiroo, wana ogaada inaan idhaahno meel kalena ha naga marina, mara casna ha qaadanina, tu madowna ha qaadanine, xisbiga Kulmiye 20-ka sano ka soo mid ahayn aynu ahaanno. Intaa waanuu soconnaa, ma nala qaadateen?
Waqti kulul Saaka halkaad istaagteen baa iyo taagantihiin. Aad baan uga xunnahay arrintaas. Waxa weeyaan, laakiinse waxaad idin leedahay waad mahadsantihiin. Wax kaloo idiin qaban karraa ma jirte, waad mahadsantihiin baa cadaaddaa idinku dhacday iyo kulaylka idinku dhacay. Waa laydin yar taataabtay. Waxa la yidhi moog tahay wakhtigan doorasha ma dhowo. Doorashadii way dhowdahay, 5 bilood baa ka hadhay. Waxna waa laydin sheeg sheegay. Dee waxa weyn isku hadlaynta koowaad idinkaan isku kiin hadlaynaya. Aad iyo aad ba waad mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, wafdiga ayaa kormeeray goob waxbarasho oo ku taalla deegaanka Cabdiqaadir oo dhismaheedu socdo. Wasiir Saajin ayaana ku dhawaaqay qadar lacageed oo uu kaga qayb qaadanayo dhammaystirka goobtani waxbarasho.
Wax weyn buu ku dhawaaqay wasiirka. Ya
Warbaahinta Cisqi TV, deegaanada xeebta gobolka Salal,